Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha mudan ee ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka iyo kuwa nagu soo biiraya iyo kuway gaadho fariinteenan caafimaadkuwa, aad baad u salaamantiina. Kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka, dhagtarka caafimaadka qoyska. Maanta insha Allah waxaynu doonaynaa inaynu soo qaadanno xanuunka inta badan indhaha ku dhaca iyo galakoomaha la yidhaahdo. Xanuunka galakoomuhu waa group indha xanuuna oo inta badan sababa qofka ku sababa blindness wax la yidhaahdo ama indha la-aan. Haddaba dabcan waxaynu eegaynaa waxyaabaha keena iyo inta badan qaabka dabeeciga ah ee looga hortago, maaha qaabka loo daweeyo. Inta badan galakoomaha haddii u gudubto dawadiisu way adkaataa, laakiin waxaynu u baahan nahay qaabka looga hortago inaynu markaa isku sheegno haddii Ilaahay ka dhigo, ama aynu isxasuusino oo badiba laga yaaba inaad garanaysaan. Qaabka looga hortagaa waxa weeyaan qofku inuu aragga indhihiisa aada u ilaashada, waa mid aada u muhiima, isagoo ka fogaanaya waxyaabaha inta badan aashitooyinka physical damage-ka xagga dibadda kaga imanaya. Waxaa ka mid a qofku meesha aashitada dadka warshadaha ka shaqeeya ama gawaadhida hoos kala wax la yidhaahdo sulfuric acidka iyo waxyaabaha acidity-ga khataraha dadka ka agdhow inay indhaha aada uga ilaashadaan waa muhim. Waxaa kale oo muhiima dhaawac geliya indhaha inta badan waxaa la dhalaamiya amase laxamaystayaasha, dadka biraha dhalaaliya ee dabka ku qabtaa, iyaguna khatar bay indhahooda ku jiraan. Waxaa intaa dheer in kuwa xagga emotionalka amase hormonal disorderka, dadka inta badan hormoonka badan amase galmada ama waxyaabahan siigadii waxaa la aada u caadaystaa, iyaguna daciif xagga indhaha ayaa ka yimaada, walow aanu stagekooda u gudbin haddii aanay waxaan bariisan stageka la yidhaaho glaucomaha aanay gaadhin. Si kastaba ha noqotee, qofku inuu isticmaalo xataa marka adoo indhahaagaan xanuun ka dareemin, marka indhuhu ay xanuunada glaucomuhu kusoo socdaan, optic nerveska ayaa wax noqda. Qofku wuxuu dareemaa culays fara badan oo isha kaga dhacaysa, isha oo soo casaata iyo xanuun aada u fara badan oo isha kaga timaada, iyo blurry vision wax la yidhaahdo, inuu xilliyada qaar qofkii laba qof u noqdo ama laba sheer wax arko. Inahaas waa muhim. Haddaba cuntooyinka la isticmaalo waxaa ka mid a kalluunka iyo kaaroodka iyo dhammaan qudaarta oo dhani aad bay muhiim u tahay. Dawada shaashadda inoo saaran ee aynu runtii muuqaalkeeda arkaynana qofka heli karaa inuu iska isticmaalo xataa indhahaan xanuunayn waa mid aada u muhiima. Qofku inuu hormoonadiisa kaysado, physical problemska amase physical damageka dabadda kaga imanayana inuu aada iskaga ilaaliyo. Indhuhu waa shay aada u qaaliya, ilaashada waa mid aada u muhiima. Laakiin bisha Rabadaan iyo qofka inay daciifiyaan araggiisa dabcan waxba kama tarto. Bisha Rabadaan waa bil barakaysan, dabcan waa xilli runtii aada u qofkana waxyaabaha yaree ka baxa ama runtii inta badan dehydrated hadduu noqdo ama fuuquu ka yara baxo bisha Rabadaan, marka uu afuro ama biyaha cabitaanka caadiga uu cabo ayay dabcan usoo noqotaa. Inahaas ayaynu kusoo ururinaynaa kanaalka casharkeeni caafimaadka. Halka aad nagala socotaana waa dhagtarka caafimaadka qoyska. Ina salaamullaahi calaykum waraxmatullah ayaan mar labaad idin leenahay. Waqtiguna ha idiin wanaagsanaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.